MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaana iska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaarey, qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah Xamaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay video cusub soo daayay, taas oo dadka Israa'iiliyiinta aad iyo aad u kala qaybisay, xukuumadda iyo dadka eheladooda la haystana aad u kala fogeysay. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaana ku qaadaa dhigi doonaa. Donald Trump ayaa la sheegay hadallada ka soo baxaya ee ku wajahan Iiraan inay ka muuqdaan khalkhal iyo nin markaas hadalkiisu uusan fadhiinin. Hadalkaas qofka yiri oo u jawaabay ayaynu eegi doonaa iyo culayska uu leeyahay. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay inay Iiraaniyiintu dad dagaal yaqaana ay yihiin, markii cadowga aynu foodda isdarnana geyr hore inuu noo gala maahane dibba uma dhaqaaqayna ayuu yiri. Laba shakhsi oo ka tirsan xildhibaanada boqortooyada baarlamaanka boqortooyada Ingiriiska oo lagu xanimay Israa'iil iyo weliba London iyo Tel Aviv oo xaalad adag ay ka dhex taagan tahay. Dowladda dalka Ruushka ayaa qorsho wadda ay markaas ku cintiraafayso Talabaan, taas oo ka dhigaysa Talabaan inay cintiraaf caalamiya heleen, maadaama Ruushka uu yahay xubnaha shanta ah ee joogtada ah ee markaas Security Councilka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa akhyaaray. Waa 6da bisha afraad sanadka 2025-ka. Barnaamijkan waxaa ila qaadaa dhigayo aad iyo aad xogogaal ugu ah qodobadan al-ustaad Maxamed Xasan Dable, oo asagoo halkan jaamacad sare ogaga baxay, isla mar ahaantaasna takhasuskiisa uu yahay xiriirka caalamiga ah. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdi Xafid, waan dhowahay adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacaladeeda nagaga xiran. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, marka hore aynu ku bilowne, Xamaas dhowr jeeroo hore ayay fiidiyoyaal soo daysay, laakiin kanu saamayn gaara ayuu leeyahay xilli Netanyahu uu soo rogaal celiyey dagaalkii, heshiiskiina uu ka baxay, isla mar ahaantaasna Israa'iiliyiintu aysan kalsooni badan ku qabin. Muxuu ka dhigayaa videogu?
Cabdi Xafid, videogan markaad eegto waa dagaal maxay aheeday Xamaas ay runtii ku caddaynayso kuna u tusayso dadka muwaadiniinta Israel in maxaabiista ay ayaga hayaan aynan ka dan lahayn Israa'iil, oo mataqaanaa badqabkooda iyo aynan mataqaanaa dan iyo aaba aynan ka lahayn. Ay tusayaan mataqaanaa in maxay aheeday xabad joojintii iyo wixii oo dhanba aynan Israel u jeedin, danna ka lahayn, dagaalkana ay sii wada uu yahay, taasoo ku keeni doonta cadaadin Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka ah ee mataqaanaa yacni ku dhisan muxuu ahaayey cunsuriyadda iyo maxay aheeday dembiyada ama falalka xasuuq geysashada, taasoo eedeymo badan loo soo jeediyey, dunidana ay inta badan hadda mataqaanaa aad iyo aad ooga hor timaaday. Marka waxay fursad siinaysaa in gudaha Israel cadaadin kaga timaado oo dadka dadkooda la haysto ay runtii culeys badan saaraan muxuu ahaayey xukuumadda Netanyahu. Dhanka kale waxay sheegeen Xamaas in mataqaanaa meelaha ay bartilmaameedsanayaan ay ku sugan yihiin maxaabiista ay ka hayaan Israel, oo markaa inta badan sababi karto maxay ahaday dhimashadooda, ilan maxay ahaday weerar joogto oo ku soconayo dadkaasay ka mid yihiin, qaar baa laga asiibaya. Marka waxay u sheegayaan duruufaha ay ku hayaan dadka, iyagoo doonaya inaynan dhibaataynin, doonayana in ay nidaamka iyo habraaca loo marayo maxaabiista soo siidey in lasoo macnaha kala isku soo isweydaarsado inayn xagga Israel ka suuragelin, aba suuragal tahayba xataa in dadkaas la hayo ay macnaha duqaymadaasi ku dhintaanba.
Waayahay, annagoo soo koobayna, Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxay ku eedeynayaan dadka ehladooda Gaza lagu haysto inaysan dan iyo xeello ka lahayn. Netanyahu dagaalku inuu ku guul daraystay marka laga soo tago burburka, barakicinta, Iyo dadka faraha badan ee 50,000 u dhaafay marka laga soo tago, yoolashiisii midnaba kuma guulaysanin. Ma kuu muuqataa inuu joojin doono duqeymahan uu wado, mise waa inaan dan iyo heello ka lahayn dadka cadaadiska oga imaanaya gudaha xukuma Israa'iil, dhulka ay ka taliso, iyo shacabka reer Gaza midnaba?
Cabdi Xafid, sidaan ogsoonnahay, Netanyahu waxyaabaha ugu badanee dagaalkan uu wado waa in uu cadaadinta kaga imaanayso gudaha, eedeymaha maxkamadaha ee laga diiwaangeliyey inuu musuq maasuq yahay, yani oo mid ka mid ah uu maalintii dhaweyto mas-uuliyiin isaga ma taqaannaa xafiiskiisa ka shaqaynayay fadeexo ay macnaha ku lug lahaayeen uu markhaati ka ahay, su'aalo laga weydiinayey, isaga oo naftiisu muxuu ahaaye musuq maasuq dhex fadhiyo oo ku dadaalay in ma taqaannaa uu maxkamadda madax bannaanideedii farageliyo, oo arrimahaas oo dhan baa u yaalla. Marka dalka dagaalka inuu isaga wado waxaa ugu jira nafis siyaasadeed. Marka u aabayeeli maayo dadka dadkooda lagu haysto halka ama ciidamada wax ku noqonaya duqeymo kaga timaado, muxuu ahaay, dhanka Xamaas ama dhanka maxay ahaday Xisbullah ama dhanka maxay ahaday kooxaha Xuutiyiinta. Laakiin wuxuu isagu doonayaa dagaalka inuu sii socdo si ma taqaannaa uu fursad u sii helo loogaga mashquulo arrimaha gudaha ka taagan. Laakiin mar bay gaari doontaa ma taqaannaa arrinkaas uu noqonayo midaan sii socon karin oo ay suuragal noqonayso in ay ku kacaan muxuu ahaay maxay ahaday muwaadiniinta dalkaas.
Waaya, haddaan intaas qodobkaas ogaga baxno, daawadayaal, waxaa noo soo socda xukuumadda Madaxweyne Trump oo lagu tilmaamay khalkhal iyo isku dhexyaac ballaaran inuu ka dhex muuqdo, hadalladiisa aysan la fadhiyin, iyo weliba sargaalka ugu sarreeya ilaalada kacaanka ee Iiraan ee sida gaarka u tababaran oo yidhi haddii fooda la isdaro dib u noqon mayno, waaban mayno, hore ayaanu ugu soconaynaa, ayaa noo soo socda. Maxamed, intaa ka hor, labadan xildhibaan ee Boqortooyada Ingiriiska waxaa moodaa arrin horey u jirtay inay tanu dab kusii shiday. David Lammy, wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada Ingiriiskuna, arrintan aad uga caraysan yahay. Maxaa keenay labadan xildhibaan in lagu xanibo Israa'iil gudaheeda ilaa iyo haatan?
Cabdi Xafid, ma caddo sida statementka arrimaha dibadda Ingiriiska ka soo baxay sababaha loo xiray iyo waxa keenay, laakiin waxay u muuqataa ku xumeyn dowladda Ingiriiska ay nidaamka Netanyahu ku xumeynayaan, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska ama xoghayaha arrimaha dibadda David Lammy uu horay u yiri hala joojiyo, xabad joojin deg deg waa in la gaaraa, wadahadaladana lagu soo noqdaa, maxay ahaday xal siyaasadeedna la gaaraa. Weliba wuxuu miiska soo saaray isagu qorshihii ahaa laba dowladood xal ah in ma taqaannaa la derdergeliyo. Marka arrinkaas wixii ka dambeeyey waxaad moodaa in bahdilidda la bahdilayo xildhibaanada maxay ahaday ka soo jeeda dalka Boqortooyada Ingiriiska ay kula kaceen, macnaha nidaamka Netanyahu uu kula kacay in ay macnaha ku bahdilayaan, ay ku macnaha duleynayaan dowladda Ingiriiska si ma taqaannaa ay mowqifka ka duwan ay u gaarto. Sidaan ogsoonahay, Ingiriiska weligii uu garab taagnaa Israel runtii hadda, laakiin waxaad moodaa in waxaani aanan lasii taageeri karin inay u caddaatay Ingiriiska. Dhab ahaan weli ummado badan ma rumaysanayaan mowqifka Ingiriiska uu ka taagan yahay ee hadda uu qaatay. Dhab ahaan looma qaadanayo marka taariikhda hore ee macnaha dowladda Ingiriiska la eego inay mar walbaba xataa ay diidanaayeen mataqaanaay in Israel ay geysanaysay xasuuq iyo xadgudubyo ka dhana bini aadanimada. Marnaba ma aynan arrinkaasi qirin, ilaa hadda maynan dhihin Israel waxa ay wadaayo waa xasuuq iyo waa xadgudub iyo waa mayna oran.
Qarkay u saaranta.
Qarkay u saar, laakiin dee ha, laakiin haddii ay xaaladdu sii socoto waa laga yaabaa, laakiin waxaa aad u adag in la aamino arrinkan ka soo baxahayo Ingiriiska, in la aamino mar walbaba. Iska dhaaf muxuu ahay mas-uuliyiin sidaa loo galay, muwaadiniin galbeedka ayaa lagu dilayey si toosa TV live ayagoo hortaagan oo mudaaharaadayo oo waxa ay Israel ku sameynaysa Falastiiniyiinta ka dhiidhinayo. Laba caliyo isweydiisa ma laha, Cabdi Xafiid. Marka arrinkani waxaa weeye wuxuu muujinayaa dowladda Ingiriiska inay runtii caalamka intiisa badan sida uu qabo ay runtii usoo dhowaanayso. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa adag aaminaad runtii la aaminay aad u adag marka la eego ilaa iyo hadda mowqifya wax ku ool ah inayna ka istaagin xasuuqa ka soconaya dalkaas.
Waaya, waxaan rabaa inaan haatan u gudubno khalkhalka lagu eedeynayo madaxweyne Trump. Dhiggiisa Iiraan ayaa ku eedeeyey inuu khalkhal ka muuqdo, siyaasad fadhida uusan lahayn, uu isku dhex yaacaya, haba meeluu yaacayo. Maxaad nooga sheegi kartaa arrinta?
Cabdixafid, Maraykanka runtii Trump ama cid ka horreysaba, xisbigan weliba Jamhuuriga ee hadda dalka ka talinaya oo inta badan sababo u ahaa dagaaladii ka dhacahayey Khaliijka, ama ay mataqaanaa hadday noqoto dagaalkii Khaliijkii koowaad ee 91-kii, hadday noqoto kii labaad ee muxuu ahaayey 2003-dii, xilligii Buushkii hore iyo Buushkii dambe, labadooda xilliba dagaaladii Khaliijka ka dhacay. Waxaad moodaa inay doonayeen, wayna ahayd runtii regime change bay ku bilaabatay iyo in lagu eedeeyo maxay ahaday Ciraaq in ay tahay dowlad faangarayso ama maalgeliso waxay ugu yeereen argagixisada. Dagaalkii markaa halkaa ka bilowdana, war on terror kii Afghanistan ka bilowday ilaa Ciraaq lagu burburiyey, ilaa maxay ahaday sanado badan sii ka soconayay ee lagu qasay, noociyo kale ayaad moodaa in ay macnaha u dan leeyihiin. Khaasatan Trump wuxuu u dan leeyahay in uu ka saaro meeshaas awoodda Iiraan oo Israel ayuu u danaynaya, hadday noqoto termkiisii hore ee ama mudaxileedkiisii hore ee 2016-ka ilaa 2020-ka, iyo hadday noqoto iminkaba. Ma u arka muxuu ahaaye wax kale Iiraan oo meesha laga saaro weyaan. Laakiin madaxweynaha Iiraan wuu hadlay, wuxuu yidhahday kama aha diblomaasiyad, hanjabaad iyo handadaadna annaga waxba nalagagama qaadi karo buu yidhi. Wuxuu u sheegay dadweynihiisa si hoose asagoo oola hadlayo in ay waxa khilaafka dhexdooda yaallo ay runtii iskaga tanaasulaan ee ay u midoobaan buu yidhaahday cadowga, isagoo oo markaa ula jeedo oo Maraykanka yacni usoo durbaama tumanayo. Arrinkaana runtii waa arrin sida badan ay waajib tahay marka uu dal khatar dareemayo inuu xal u helo muxuu ahay arrimihiisa gudaha. Waxaan mar walbaba hawada u marino dowladda Soomaaliya inay mataqaanaa runtii gudaha xal u hesho. Khilaafka waa gudaha, khilaafka gudaha haddii xal loo helo, dibadda arrinteedu way hal cod baa lagaga hortegayaa laguna xallin karaa. Marka arrimaha runtii ku dayashay mudan yihiin mowqifka hadda iyo cadaadinta hadda Iiraan soo wajahday, qaabka uu u wajahay madaxweynaha ee siyaasadeed in uu xal ugu helo qaab qarannimona uu mataqaanaa uga hortago, isagoo oo cududa gudaha doonaya inuu mideeyo si aan loogu soo mar haddii lagu soo dhexgalo waad daciifaysaa, muran hadduu dhexdaada ka bilaawdo waad jabaysaa, cadow guud iskama celin kartid. Marka waxyaabaha caadiga ah ee la rabo in mas-uul macnaha horumarinta ama mataqaanaa mudnaanta koowaad uu siiyo, arrimahaas ayaa ka mid ah. Runta Soomaaliyana ku dayasho ayaa iyo dowladaha kale ee la gacmo gacmeeyaba arrimahaas ku dayasho badan bay u leedahay. Tan Taalibaan ee noo imaan doontana waynu ka hadli doontaa oo xiriir bay la leedahay darsi in laga qaato.
Waa u tegi doonaa Iiraan haddii aynu israacino. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan hadal aad iyo aad u culus oo miisaan leh ayuu jeediyey. Uu leeyahay Iiraaniyiintu dagaalka waa yaqaanaan, haddii dagaalku uu bilowdana dib u gurasho iyo baqasho ma yaqaanaan ilaa ay sagxadda soo taabtaan. Muxuu hadalkaasu daaran yahay?
Hadalka hadal muhiim ah weeye, wuxuuna u dhigmaa ka jawaab celin handadaada Trump ka imaanayso iyo maamulkiisa ayay u dhigan tahay. Marka ninkani runtii wuxuu ka hadlay xagga difaaca dalkiisa. Wuxuu yidhi annagu cidna weerari mayno, laakiin waxaan diyaar u nahay buu yidhahday, una diyaar garownay inaan iska difaacno iskana caabino cid allaalihi cidda nagu soo xadgudubto. Wuxuuna yidhi Israa'iil waxay dhayalsanaysaa buu yidhahday waxaa loo yaqaana deterrentka ee ah awoodda dal uu leeyahay ee uu mataqaanaay ku abuuri karo in aan lagu soo degdegin. Deterrent waxaa weye ujeeddadu in haddii lagu taabto adigana aad mataqaanaa khasaarihii lagu geystay mid la eg aad runtii geysan karto, sidaa daraaddeed inaaba lagugu soo deginba marka hore lagugu soo degdegin. That's why ama sababaha hubka nuclearka loo samaystay waa sidaa. Dal nuclear leh, kaba soo qaad hadda North Korea, iyadu waa la xaqiijiyey.
Laguma degdegi karo. Waa dal yar, waa dal mataqaanaay dhaqaalihiisu aada u hooseeya, cunaqabateyno badan saaran yihiin, mataqaanaay baahi badan ka jirto, laakiin haddana wuxuu leeyahay nuclear. Laguma soo degdegi karo. Marka dowladda adduunka ugu quwad badan ee Maraykanka ayaa waxba ka qaadi weysay qaab wada hadal ah in mataqaanaay wax alla waxay sameeyaan waxeedoo kale u sameeyaan. Marka dhoolatus lagu handadayo Maraykanka ay isla galaan, muxuu ahaaye, Koonfurta Kuuriya iyo Japan iyo iyagu, isaguna wuu sameeyaa, isagoo keligii ah buu sameeyaa dhoolatus badda, cirka, dhulka, wax walbaba uu ku tusaya inaan waxba laga qaadi karin, muruqiisu soo dhiga. Marka Iiraan waxay ku hanjabaysaa oy leedahay laba jeer baynu tusnay awooddayada, maxay aheeday, Israel. Waana run oo boqolaal, maxay aheeday, sawaariikhda nooca ballistiga loo yaqaano iyo droonno ah ayay ku weerartay Israel oo hawadii Israel khalkhal gelisay, iyagoo difaac garab ay garab taagan yihiin NATO iyo reer galbeedka dowlado ka mid ah. Marka waa la arkay Iiraan way ismuujisay, kusoo deg deg ma laha. Marka hanjabaadna waxba lagagama qaadi karo. Marka madaxweynaha Iiraan wuxuu leeyahay anna waxaan ogolnahay wadahadal garba simana oo si dadban ah, marnaba Maraykanku face to face oo lama kulmayn. Horeyna heshiisyadii la gaaray 2015-ka.
Allo Maxamedow, waa maxay Iiraan waxa ay u diideyso wadaxaajoodka wejiga wejiga ah oo asagoo dadban ay u rabto? Maxaase Maraykanka ugu jiro wejiga wejiga u rabaa?
Adaad Maraykanka wuxuu u arkaa in Iiraan marka hore xiriir caadi uusan la lahayn. Marka isagu toos midda kale muran baa kala dhexeeya. Marka cid dhexdhexaada waa in la helo. Waagii hore EU-ga iyo, maxay aheeday, dowlada, maxay aheeday, kale oo sida, maxay aheeday, Faransiiska, Ingiriiska iyo, maxay aheeday, Shiinaha iyo baa runtii wadaxaajoodkan qeyb ka ahaa. Iyo EU-da saddexdan dowladood iyo, maxay aheeday, adigu inta badan ayaa ka soo dhameeyey heshiiskii 2015-ka ay la galeen Obama ee ku saabsanaa barnaamij nuclear oo, maxay aheeday, nabad ah oo ay ugu talagaleen iyagu quwad iyo tabar inay ku dhaliyaan, arrimo kalena ay u adeegsadaan siday Iiraan ku doodeysa. Heshiiska Trump baa ka baxay 2018-ka ama iyo 19 midka eed garan maayo xilligiisii. Ha, 18-kii isagaa ka baxay. Kadibna xiriirka wuu xumaa. Iiraan waxaa lagu tuunsan yahay inay horumar ka gaartay ballistiga oo tijaabisay nuclearka naftiisu. Tuhun badan baa jira in ay runtii ka gaartay, lama xaqiijin kara, laakiin walow haddii la xaqiijin lahaa inaynan horumar ka gaarin xilligan laislamaba soo gaarinba, beri horaa lagu durdurin lahaa. Laakiin waxaan qabaa waxa keenay in lagu dhiiran waayo in ay jiraan inay ku guulaysatay, suuragalna ay tahay in mataqaanaa hubka ay haysataba. Marka maxay ahaday, laakiin danta ugu jirtaa, muxuu ahay, Iiraan baa waxay tahay damaanaqaad fara badan in ay jirayaan in wadahadallada Maraykanka uu ka dhab yahay xakamaynayo. Taasay u doonaysaa iyadu si dadban oo, maxay ahaday, ay wakiilo ka yihiin Qaramada Midoobey iyo, maxay ahaday, European Unionka iyo dowladihii horey wadahadalku u waday. Taasay ogoshahay, laakiin Maraykanka sibaba isma aaminayaan, mana ogola Iiraan inay la fadhiisato. Laakiin Maraykanku naftiisu Iiraan wuu liidaya, wuu yasaya, ma doonayo in uu u arko dowlad dhigiisa ah oo waxay kala dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed wuu ka dadban yahay, mana doonayo inuu damaanaqaadka faraha badan ma taqaannaa uu fuliyo. Laakiin aan isku soo wada duubne, maxay aheeday, hanjabaad siday sheegeen Iiraaniyiintu, Iiraan dal lagu waabsan karo handadaadaasi maaha, laakiin dagaalku cid u roon yahayba ma laha. Iiraan qudheedu way ka dhowrsanaysaa inay dagaal hadda kala hortagto Maraykanka. Qaabkii kale ee wax lagu xalin lahaa diblomaasiyad ahaan bay sheegaysaa inay diyaar u tahay. Maraykankana dagaaladii uu soo galay ee faraha badnaa uu ku runtii awooddiisa hoos bay ugu dhacday. Maantana wuxuu marayaa heer macnaha garba siman dunidu ay tahay oo, maxay aheeday, waagii aan laga daba hadli jirin aynan taagneyn. Waxyaabaha dhacaya dunida ayaana daliil kugu ah.
Waaya, gabagabadii iyo gunaanadkii, Talabaan Ruushku waxay ku dhawaaqeen ama qorsheynayaan idhaahdee inay doonayaan Talabaan inay ictiraafaan oo ay ka saaraan liiska argagixisada, inay ka saaraan ayay doonayaan. Arrintan Talabaan waa sugi kari laadahay ayaa leeyahay. Maxay ogaga dhigan tahay Talabaan? Ruushku muxuu arrintan u samaynayaa?
Reer galbeedka intooda kale see u arkaan arrinta?
Cabdi Xafid, reer galbeedku Taalibaan ma aqoonsano. Qaramada Midoobey oo dhanba hadda xilliga la joogo ma aqoonsano Taalibaan, dowlad ahaan uma aqoonsano. Laakiin arrinkan hadda waxay guul bay ugu tahay, maxay ahaday, Afghanistan, waayo si de facto ah baa loola tacaamulaa, sida Somaliland oo kale ayaa loola tacaamulaa, macnaha ay dowladaha qaarkood oola tacaamulaan. Ma haysato aqoonsi caalami ah kadib markii dalkeedii laga soo baxay. Laakiin hadda waxaad moodaa quwad golaha ammaanka codka mataqaanaa qayaxan leh ama veto powerga loo yaqaan. Haddii ay aqoonsato, waxay helaysaa dowlado kale oo saaxiib la ah dowladdaas, arrimo badanna ay runtii iska waafaqsan yihiin, inay iyagana ku dhiiradaan inay aqoonsi u fidiyaan, muxuu ahaayey, Taalibaan. Dhanka kale, hadday taa dhacdo, Maraykanka waxaa suura dagaalkii qaboobaha lagu jiraa, Cabdi Xafid, oo dhab ah, Maraykanka waxaa suuragala in uu isagana meelo kale oo iyaguna aqoonsi raadinayo inuu isagana ku dhiirado inuu aqoonsado, isagoo ku dheelitirayo awoodda, maxay ahaday, iyo tallaabada Ruushka uu qaadayo. Yurub waxay oga mid tahay ma aqoonsano, si dadban bayna ula tacaamulaan Taalibaan. Waxay ku noqonaysaa iyaguna dhaawac bay ku noqonaysaa, sababtoo ah dowlado kale ayaa sidaan sheegay ku dhiiran doonaa inay Taalibaan aqoonsadaan. Marka iyagu arrinkii ay rabeen Taalibaan in cunaqabatayn uu sii saarnaado, in kan ay ahaato, wuu daciifaya. Marka waxay noqonaysaa Taalibaan in ay yani iskaashi iyo sida iyagaba sheegeen, waxay xataa ka qayb galeen shirki BRICS ee dhacay, ayagoo oo mataqaanaa ugu dambeeyey, ayagoo oo goobjoogayaalka ah. Runtii afhayeenkooda Qatar fadhiyo, maxaan ka wadaa, safiirkooda u hadla ayaga ee Qatar fadhiyo, wuxuu sheegay in mataqaanaa arrimaha iskaashi ay uga dalnan yihiin, Ruushkana ganacsi iyo dano badan runtii ay u horseedi doonto labada dal ayuu ku dhiray. Waxaa kaloo xusid mudan inta ayna NATO ka soo bixin Afghanistan in laisku xamanayay Ruushka iyo, maxay aheeday, Taalibaan, oo Ruushka uu runtii calaaqaad dadban uu la lahaa xagga, maxay aheeday, amniga, hub iyo tababar iyo xogba uu la wadaagi jiray, muxuu ahaayey, Iran, waxaan ka wadaa Taalibaan. Arrinkaa runtii hadda haddii uu ka qaado xayiraada ku saabsan ama liiska argixisnimada oo toos uu ugu aqoonsado dowlad inay tahay, waxay sii labanlaabi iskaashi dhinaca amniga, dhinaca ganacsiga, dhinaca, maxay aheeday, horumarka iyo, maxay aheeday, wixii la halmaano. Marka guul bay u tahay Taalibaan.
Wagaag Maxamed, aad iyo aad waa mahadsan tahay, 100% sharaf iyo karaama inoo eed waqtigaaga qaaliga iyo maskaxdaada saa noogu shiishay. Daawadeel, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina saliimka iyo ku-xirnaanta Brit Somaali TV aa ku xirantihiin. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.